Ani waa dembi, ani waa lixira hadhow.
Okay, dembiga aniga dembiga ala igu qaado. Anigu markaa waa lay soo dacwooday, waa lay yimi, waxaan niyo nimankaa waxaanu ku ballanay hadda hadduu lacagtii 17,000 idinka idiin dhiibaayo. Hadaag ya. Aniga maaha, 17,000 hadduu idiin dhiibaayo. Forsiska Abgaal baa ii yimi, Habar Gidir baa ii timi, Habar Jeclaa ii timi, Habar Yonis baa ii timi. Aniga way dhaafto, familiga laiga dacwiyey. Walaalahay way ka buuxaan halkan.
Dadow bootayaha Daahirow lahaaya waa ku saddex.
Haye.
Markaad bardaahiroo wada dhegaysto.
Haye.
Nimanka idinka hadduu idiin dhiibo, adigu soo Daahir ma tihi?
Haa.
Bardaahir.
Haye, bal gabadhi ha hadashay, ii kaadi, gabadhi ka hadashinaya, hadal gabadhi, haye.
Anigu gabadha waxba inanta la hadli maayo dee, no way.
Adiga la hadli, anaa la hadlaya, iska dhegeyso ba horta waxay leedahay.
Sheekadeeda waan kuu listen to me, waan kuu sheegay, jawaab cad ii keen.
Haye, sug, sug, sug adig. Haye, mud ku jiro, adig ku jiro. Ii sheega, ninka odaga wuxuu leeyahay hadday lacagtii la baxaan waa soo qaadaya, ma rabtaa taas?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta Daahiro, waad mahadsantahay adeero.
Kow.
Dadku dhaliyo iyo wanaag iyo xushmadaa ka dhexeyso.
Waayo.
Ciise aniga waxaan u malaynaa one day aan saragnay.
Waayo.
Waa habeenkii oo arooska hoteelka.
Waayo, ma adaa gabadha mise waa tan gabadha waa tii?
Ani waa.
Gabadha waa tan.
Haye.
Walaashayga yar waaye.
Haye, Xamar maa joogtiin?
Maya, Nairobi aan joognaa, Nairobi aan deganahay.
Idinka qole maa tihiin? Idinka qole maa tihiin?
Anigu Abgaal baanahay.
Abgaal yaa ka taha?
Daa'uudaan ka nahay.
Waayo.
Isaaq Daa'uudaan ka ahay.
Haye, Dhigafiiq Cali taa?
Cali Muusan, Cali Muusan ka ahay.
Haye.
Gadaal bay saa ka noqdeen, gadaal ayay saa ka galeen.
Caliyaan ka ahay.
Waa ku fahmay, dhiig Dhigafiiq Cali waa leedahay. Haye, soco, haye.
Okay, ninkan la yidhaah Ciise iyo nin la yidhaahdo Cali oo reer Mantaana oo Ciise keenay ah, horta gabadha iyo wiilkaba lacagta ka qaaday.
Waayo.
Alxamdulilaahi, Ciise taleefankiisa 11,000 iyo lacag la jirtaa ku maqan.
Haye.
Ciise intana hor joogay lacagta kaash gacanta looguma saarin ina aad la sufahmaa wanaagsan.
Haye.
Lacagta xawaaladay ku baxday.
Waayo.
Rasiiday ku baxday.
Waayo.
Ninka la yidhaahdo Cali oo asigana gacanyaraha u ahay oo mukhaliska u ahay oo keenane $9,960 ku maqan.
Haye.
Ayaduna rasiiday ku maqan tahay.
Haye.
Adugu nin walaalkay ahaa tahay.
Waayo.
Rasiidmankii oo kaamilaan kuu soo diraa.
Haye.
Isku dar.
Haye.
Markaad isku darto, wax alla waxay ii naqatay, ilaa may $1,000 ii naqato, waa ku qancaa, meelaan la fariisanayaa.
Haddaba sheegan ku hayaa.
Haye.
Ragga Habar Jeclaaho waaweyna saaxiibana.
Haye.
Ninkaa uu sheegaya Dahabshiil ah ka mid a hadda uu sheegayo.
Okay.
Horta ninka oo
Dadkii baan aniga aan raadinaya inta halkaa sawirkiisa la dhigin oonan wax laysku qasin, dadkii Habar Jeclaa raadinayaa.
Horta Daahiro, waxaa la yidhi mataqaanaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nabad la tuuga nabad ma naqato."
Kow.
Ciise annaga wan yaaran xeerinayno.
Oo wada hadal iyo waan waan
Oo wada hadal noo socday.
Waayo.
Codaan bartaan hadda kuu soo dhigayaa oo asiga kiise ah.
Haye.
Oo wiilka gabadhaan la dhashta Sadiiq ugu hanjabaa u leeyahay: "Adoon lugaha i qabsan shilin lacaga kuu celin maayo."
Haye.
Hadda ma kula tahay aniga Ciise inuu xoolo kuweygaa dhici karo?
Maya.
Hadda runaa la rabaa, moogtahay?
Maya.
Ciise aniga habeenkan arkaaye, qofka bilicaadinka waxaa la yidhi horta qofka sidaad moodo iyo say naqanaysa labay kala tahay.
Waayo.
Aniga wandheen arkay, halkii wandheen arkay. Hadda naag baa Jabuuti degan, kan baana kana oo leh, wuxuu lahay: "Naag ma qabo, hal wiil baan qabaa, 30 sano jiraa, wiilkayga halkaasoo degan yahay, islaantii waan kala tagnay." Haddow aan been ka sheegayo.
Niyow Daahiro, ma maqlaysaa? Qodob ka wanaagsan baa loo baahan yaaba. Waxay gabdhahan waa inay isoo dira ninka Abgaal Mantaan Cabdulle, ninkan wakiilka ka ahay, ninkaabaa la rabaaba in la helo, maxkamadda la keeno caawo. Soo dira lambarkiisa.
Asigana waa la heli karaa. Caliyaa la yidhaahdaa ninkan, anaga Caliyaana baray.
Caliyaa wakiil ka ahay, Caliyaa keenay lacagta ugu horeysana. Ciise kuma bixin, Caliyay ugu baxday. Ee lacagta Cali ugu baxday, Calina lacagti meela ku sheego oo amba Ciisaha ku caddeeyo, amba Ciise xoolahayn hash keeno, amba ha yidhaahdo Habar Jeclaan ee
Waxaa isoo dirtaan lambarka ninka Mata Cabdulle, isoo dira.
Haddaa laguu soo diraa.
Lagu soo diraa buu live-ka hadda kusoo diraa, live-ka ku jira.
Haddaa laguu soo diraa. Tan labaad, moogta ummadda in malaa'ig layska dhigo waa foolxun tahay.
Fiiri, Ninka oo sheegaayo Dahabshiil jooga, ani makasaa wax Dahabshiil jooga ma aqaani. Dahabshiil weliga lacag miigu soo dhigin. Ani gurigaana ku noolaa, waxaa cun, waxaa cawa haystaa, walaashayaa la noolaa. Maalintaa Nairobi maad ilaa haddana iidaa la joogaa, biilna ma ugu baahni. Lacagteeda aan ii haysto iga dhacay, ma fahanteen? Yo waxba malaa'ig kaa dhigin. Reerkiisa ilaa walaalihiis la dhashay, ilaa ilmaadeeradiis, ilaa awoowayaashiisa, isilkiisa iyo abkiisa waa ku dacweeyey. Habar Jeclana wuxuu ka yahay reer dood. Cid kasta waxay tiri ninkan waalan oo isbitaalada London jiifa maxaa wax ugu darsata? Markaasa waxaa ku dhaha aniga aqoon muulahay ninkan, waxaa kala gadanaynay businessaana naga dhexeey, horena iskuma naqaanin, dadna waxaa unana Hawiye Isaaqa unaanana, ma fahantay?
Ayo.
Ismana aqoonin, aqoonta dantaan isku kankeenta, waana kala ganacsanaynay, waxaana kala gadanayna weligay ayaa leen isma arki. Maalintuu Nairobi maadaan iigu horeysay 2023 bisha 9 30-keeda Nairobi maaday. Ilaa maanta up to now leen Ingiriis intaas ma mar suga, adeer.
Maya.
Meeqa sano waa xisaabi?
War waa ku rafaadiye, laakiin hawsha anaa gelayo.
Marka wuxuu ku leeyahay aniga saan waaye, herdood intaa kaa iska dhaaf, $17,000 haddii soo dhamaystiraana dhiiba. Aniga $17,000 ka badan oo iga qabaa, ma fahantay?
20 iyo dhowr kuwaa lacagta.
22,500 oo doolar oo iga haystaa asiga keligiis oo cunay.
Horta Lambarka isoo dira, lambarka hal mar isoo dira.
Ku yaalo ya.
Lambarka isoo share garay hal mar.
Hayaa buu.
Lambarka haddaa laguu soo
WhatsApp le aad sidaada WhatsApp aad Daahirow ninkan.
Deeqow, Deeqow.
Ninka corodka igu san Daahirow ninkan usernamekiisu Maxamed waaye, magaca meesha lagu siiyana waa Ciise Jaamac. Ma maqlaysaa? Sharciyadii wax dhamay waa haysaa. 10,000 asagaa qaatay. 10 kale iyo bafna ninkan Manta Cabdulle dhex martay, rasiidyada waa haysaa.
Ayo.
Ma maqlaysaa?
Hawsha anaa gelayo.
May, ninka marka waa ninka Manta Cabdulle inaan horta inta keenno waaye.
Daahiro, Daahiro, may maqlaysaa? Daahiro, may maqlaysaa?
Horta Daahir.
Ninka maxay gabdhahan hadda iyagu inay lacagtii dhammaystiraan? War may maqlaysaa, Daahir?
Lacagta waa laga qabaa ayaga, lacag ma haya ayaga, shan ma haya.
Maxaan dhamaystiraa? 21,500 aa iga maqanay. War Daahiro, maxaan dhamaystiraa, walaale?
Kowkan dhegeyso walaalo, isaguna siduu u hadlay horta ka hadalo Daahir. Isagu wuxuu ku yidhi
Hadda dhegeysta, war anigu
haye aanu hadalno. Ninka reer baad weliba ku soo eedaysan, ninku waxba jeclaan tahay, soo maaha?
Habar Jecla reer dood waa. Maxaa sheegaysaa in adeernimada ay kuwada faga furiyaa?
Haye, haddaba adiguna fogo fa dhegeysa. Haddaba meesha maxkamad baa la dhahaa.
Reedood waa Hindi, reedood Hindi wey asalkooda.
Aflagaada ma jirto, ma maqlaysaa?
Sugu sugiyo maa waa niman Habar Jeclaa, sug.
Hal mar
Bal Abgaalow suga, haddaba Abgaalow suga.
Zabarinay sug, zabarinay sug.
Bal aamusiin.
Hawsha waa ku jirnaa, sabarinay noogu Daahir, waxaa kuu soo diray ninka Mataan Cabdulle, ninkan dalaalka ka ahay, ninkan wacbal.
Xelo yar yar leeyihiin.
Deeqow.
Waxaa kaloo jirto ciddiisa markii loo tagay waa iska keebameeriyeen, waxba iima soo jawaabin oo iima soo celin. Adeerayaashay haddii adeer aan been sheegayo, adeer Daahir oo adeerayaashay kuu geyn oo Ingiriiska joogana nambaradooda hal kugu soo diraa. Deeqna wuu og yahay, weydiisi.
May Saabirin lacagtadoo lagu dhexaa, sug ariya Deeqow.
Arri ninkan waxaa ila imaanaa filim kale ha ila
Iyo 20,000 caddayntoodii ma haysaa?
Saabiriinay sugin adeer, waa saxsan tahay, sug.
Adoo noolaa ku keenaa xataa hadaa
May maqlaysaa, Ciisow? Ciisow, may maqlaysaa?
Ciise wuxuu yidhi, Ciise wuxuu taagan yahay, odhiyo dhegeyso.
$21,500 ayuu Ciise naga qaba, caddayntan waa haynaa.
Walaalo, waxaad samaysa wax kalaad samaynaya hadda si fiican baaba kula dhiirgalaynayaa.
Haye.
Taaj baan ka qaatay.
Orodka hoosanka wacaya, ma aragtid miya?
Haye.
Iyo adresna way leeyihiin.
Kow.
Waxa la helayaa waxa la yidhaaho.
Ninka ma ninka Abgaal baa lacag qaatay? Ninka Abgaaloo ku baray gabdhahan miyaa wax qaba?
Wana anigu ninka Abgaal qaadaya war uma hayo dee anigu.
Ninka Abgaal xaguu jooga asoo kaas?
Adigu soo ma
3 years ago baa igu dambaysa, wallahi iga tahay.
Daahir.
Anigu mid ka yaan kuu sheegaya.
Daahir, dhegeyso.
Kow.
Daahiro, waan kaa qabanayaa horta. Aniga sheekadayda media haddaan ku arko, adigaan maxkamad ku geynaya, hortaan kuu sheegayaa.
Kow kow.
Inantaas kuu soo ashkatootay, aniga horta waxba hadday maba haddaad soo saartid hal warqad oo ay ii soo dirtay oo aan ahayn in labadaa waraaqood iyo communicationkaan sameeynay dee sidii family oo kale.
Walaalkeed baa aniga ii soo diray. Waan hayaa rasiidhadii. Dadka igu soo qaad bay igu yidhaaheen. Nimankii halkan ay soo dalbatay ee ay soo diratay waan tusay. Waxaanu ku nidhi 21,000 noo keeno oo rasiidhkii keeno oo haddaad eedda wixii nimankaa waleeyiina waa caddiyin, laakiin anigu 8,500 baan adeeraya.
Arrintan baaris u baahan tahay, beritaan baaraya, beriyaan ku soo wacaya, khayraas ku ognahay. Arrintan ninkii Abgaal waa inaa helaa, ninkii Abgaal ee iskiin bare waa inaa helaa.
Horta dhegeyso in adeer, dadka sumcadoodana laguma cayaaro.
Maya, hadda saa sheegayso hadday fiiri hadde.
Isbitaalada jiifo, meelaha wareegayo, dirbijuuska oo jaajuuska tahay.
Inaan Hadlayno walaalkeed soo qabso, rasiidhadii keen.
Caytaminka ninkaa waxaaga waa lagaga qaadaya. Maxaa kaa qaldan?
Anigu nin dhibaata haysata ma lihi, nin iska bixi kara ayaan.
Waaya, hadal fiicana ku hadashay Ciise, beritay noo taadhay adiga yaa.
Raggii London aanu ku wada hadalayna nin walba dib uu noqdo, way soo noqon waayey.
Bas.
Ilaa 21,000 ma jiraan.
Lacagtaas kale maqanaan raadinaya, kugu soo laabana. Ninkii baa raadinaya oo reemitaanka ahaa.
Adigu common sense waxaad maskaxdaada gashaa. Ninkan wejigayga sawir ka hor muu arag, isma naqaano, cidna ismagaya beermin. Lacagtan xitaa lee dhiibay anigaa qirsan mooyaane. Hadda eegde, qof keliya oo noo damiina oo noo dhexeeyey ma jirto. Bal hadda eeg inaade asoo helo qof keliya oo uu yidhaaho ninkaas uu noo dhexeeyey oo wuxuu idin kala galaa.
Dairo. Hal mar bas aan
Anigu saan u ogolaadaa inaan fiisahayga qof u soo saaro oo aan lacagta intaa leega hadhowta haddii laygu boodo ka waran ya.
Hawshaas.
Haddaanay dhex noo dhiga 17,000 xitaa London markaa dadbu ii soo diray waa imka sanad ka hor iyo badh. Nimankii waxaan ku ninka lacagta ka soo qaado idinku kaalay oo meel aynu dhigna, xawaalad aynu dhiganne, idinka London jooga haddii inantu fiisaa qaadato ya.
Hawshaan anaa gelaya, anaana kugu soo laaba. Aniga warsug, hawsha anaa gelaya in wax kala jiraan laga
Meel media ka mid a haddaan ku arko magacayga, waa igu wallahi hadday £20,000 igu qaadanayso waan ku ashiteynaya.
Ora wax magu sheegaa? Ora adi fiiruriya, ora adi aniga aan jabin. Aniga waxaa iga qaadi karta male, anaa iga qaadi kartaa.
Wallahi billahi tallahi waan ku ashkiteynaya.
Haddaa istikeyni hadda bax, hadda baxay soo istikeyniyo. Aniga waxaan si wanaagsan baan hawsha wadaa, ha iga xanaajin. Si wanaagsan oo sharaf leh yaan u wadaa.
Maya, adiguna waxaad
War ama anaa adi ii hanjabi kartaa? Waryaa, hay.
Bye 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 bye.
Ha ii hanjabin.
Bye bye.
Waxaan anuu rabaa inuu ii xanaajiyo, waa qof waala, anigii buu ii hanjabayaaba.
Daahiro ninkoo ku hanjibay abtigay.
Already arrintiisi meeshay taalla, wuxuu kuleeyahay kuma arki karo.
Kii kale waa ciyaar sukiir imitaankan rabaa.
Ninkan waxaa la hayaa.
Horta Daahir, hal mid aan ii sheegaya.
Gurceelo, may maqlaysaa?
Ma inaa idinkaadi gabdhaha markuu Daahir inaa hadlaayo, Daahir waa inaa ku kalsoonaatay. Haddii laisu gees yaaca wixii waa lagu wareeraya.
Maya. Maya, Gabdhaha waa la hadla, gabdhaha anaa la hadlay. Waxaa kaa rabaa Gurceelow, ninkan waxaa la hayaa adreeskiisi, goobtiisa shaqada, baasaboorkiisi, sawirada gabdhahan iyo u yimid oo sawir la galay waxaa la hayaa tikidka ku yimid.
Yaa maya ninka Mataa Cabdulla noo keena.
Waxa dhan baa la hayaa. Ninkan ma faka kariyo, may maqlaysaa?
Maya, Daahir mudka gala, mudka gala, mudka gala.
Gabdho, idinka markaa hawsha anaa ku jira, fiiri gabdho, idinka iyo dadkan waxaa isku lugu odhaydeen 2023 ilaa hadda. Xoolihiina qalad ugu shubtay dad waalwaal. Shaqada anaa ku jiro, hawsha u wada fiiriya, lacagtiina soo celina ama xabsiga la aada.
Haye, hal midaa ku sheegaa marka, diyaar waa.
Mideera kale waa gaadmo curad waraa curadka Habar Jeclaa abtiyaasha ayaa.
No, no, no.
Aniga?
No, aniga abtiyaasha Habar Jeclo waa ka fogaada. Meesha Habar Jeclo ma taale, shakhsi waaye.
Waa arkay. Dib bay ka
War shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, qolka noo shargareeya.
Anaa soo helaya ninka reemitaanka. Ii sheeg waxa ii sheegteen.
Kiiskan Habar Jeclayo Daawud.
Waxaan waa soo dhamay karaa. Dalka Ingiriiska xitaa lagama ogola waxaan loo yaqaana shame marriage aa la yidhaha. Shame marriage haddaa samayso waa offense, waa khatar, waa illegal. Marka waxaan kaa rabaa isaga soo wacaya.
Allaha kuu fududeeya.
Kaaro horta markaa kiiska daacad ka noqo. Gabadhan waxay ku leedahay 20,000 baa laga qaadi, sida 20,000 looga qaadi karaa iyadoo kiiskii iyadaan lama keeninba, Daahiro?
Ninka Mataa Cabdulla waay.
Lacagta ninka Habar Jecel ma qaba, ninka Mataa Cabdullaahi qaba.
Edbiyo qof
Abgaalo, idinkaa wixii kala dhacay ee tuug yahay.
Edbiyo, ninkaan Isaaq
Sabarina, joojiya WhatsAppka.
Ninkaan Isaaq 8500 ninkaan qirsan yahay. Nin kale Abgaala meesha ku dhex jira. Ninka Isaaq lacagta wuuba hayaaba, maba cuninba.
Haa, nimankaas.
Sheekada bilow ilaa dhammaad gabdhaha inaan dhegeysano waaye. Kadib Daahiraan hawsha u
Midda kale, Isaaq iyo Abgaal line kala, Isaaq iyo Abgaal line kala gadana, xaggay isugu yimaadeen? Yaa isbara marka hore? Habar Jeclo iyo Daa'uud yaa isbaray?
Wallahi sax waaye, sax waaye iyadana. Maya, Gurceelo waa saxsan tahoo, laakiinse meeshaan nin Mataa Cabdullaahi lacagta dadkan wada qaatan baate.
Iyo baaska yaa isu afgartay Habar Jecel iyo Abgaal? Tani midda kale luqadii waqooyiga abay ku hadlaysaaba, yadii baaba reer waqooyi caadiya, way dafiraysaa naa iyadaa isku qolantii Habar Jeclaa tahay.
Habar Jeclada weliba taqaana.
Aniga gabadha
Hadda Daahir bay u mulumuleeyihiin, ay maadeer bay nahay, wax la soo gelaya meesha.
Fiiri inaad Edbiye Edbiye gabadha Edbiye, gabadhan yartaa ninka Habar Jecla haddii arkay sida hilibkii uu cuni laheedba, iyadoo qoslaysay rabtaa inay kala siiso.
Iyagaa saas
Ku qoran waa lagu soo qabaa, waa loo baahan yahay. Waxa kugu qoran sheeg.
TikTokaygaan kuu sheega waxa igu qoran TikTokayga oo kaadan kuu sheegay.
Daahiro, waxaaba la helay adeerkii arrintan intii la tolqaraabayhayay ku jiray. Waxa waaye gabdhaha adeerka ka ahayaaba la helay oo isaguna joogo. Waaba shaqo fiican. Nimankan Isaaq ninkii la dhiilgareeyey oy isku soo waxa waaye go-een anba soo saaraya maxkamadda. Ha, waana nimad awoowe u tahay sida uu u sheegay.
Ninka Isaaq hadduu yidhaha 8500 aan hayaa anugu, intaasaa isoo gaartay oo rasiidada oo haysto, ninka Abgaal soo lacagta laguma le inta kaloo dhiman.
Ha.
Ninkan Isaaq waa nin garbaxayo og yahay.
Iyagu meel dhoof rabin, dhoofkoodii maxaa meel dhoofkii rajo ka qabin, meel dhoofkii rajo ka beela iyagu.
Way ka rajo beeleen.
Wala bay rajo dhigeen. Marka horeba Abgaal looma qorin la Abgaal yaa la dhag aada. Marka horeba way khaldanaayeen ayagoo Abgaala oo reer Xamara bay la dhan kusoo aaday, ma isku meelaha aadaan iyo Holol iyo meelaha maxaa waala la dhan ka doonaya marka horeba ma waqooyi ba iyagu. Isaaq miyay ismoodeen?
Maya.
Casaantiyo Casaantiyo sanka dhuwan bay door ismoodeen ka hor Isaaq bay ismoodeen.
Fiiri, inaadeer horta Inaadeer runta
La dhan baanu tegayna.
May maqlaysaa?
Inaadeer runta ma laga rabaa?
Gurceelo, may maqlaysaa?
May ukaadi, ninkan u sheeg, ukaadi horta. Qofka Isaaqa ah, qofka Isaaqa qofka Isaaqa, qofka Isaaq may ukaabo, qofka Isaaqa qof Ingiriiska kala hadli
No, no, no. Qodob baan ku haya, qodob baan ku haya.
Ninkan waa Habar Jecel ninka ku xijaa, ninkan dhiig baa haya.
kara ma jiro.
Qabyaalad baa haya.
Ninkan Ninkan Abgaal oo Abgaal
Qabyaaladdu waa tan ku dishay, Daahirow, ee aad dumarka nimka meesha soo fadhiisay kalab iyo xubin maxay noo qaban weyday? Saasay noo cunaysaa, qajaana xidhay leecadda intaa dumar meeshii farfadhiisay oo ninkii cod ka duubtay baasare baasar ku dhalay oo ninkii kulaada halkan waxa weeyaan cidi kuma maqlayso oo aad warkii oo dhan ka koobisay oo habra wajeeru dhuman meesha waxaa suga aabbahaye.
Edbiye. Edbiye. Waraa Edbiye ma maqle, Edbiye ma maqle.
Waa isugu tagtay ninka kalaabiyaye.
Niyo Edbiye ah, horta runta kuu sheego niyo, horta ma Ilaahay gartu taqaanaa.
Asaga Daacadnimada igu daran kulaha kiisku hadduu soo galo ee soo sheegin hadda taalaaba bala kugu dhacaya.
Edbiye. Edbiye ma maqle niyo, hadda ninka runta marka laga hadlo, ninkan Isaaq nin garbaxayo u egyahay oo Ilaahay qofku walaalka ah wuxuu ku leeyahay 80
Waa ilma xalaal, waa ilma xalaal, waa ilma xalaal.
8500 ugu baxday uu yidhi, rasiidadii haystaa uu yidhi, iyo Dahabshiil meesha lasoo dhigay. Laakiin qofka saddexaad waa in la helaa. Ninkan Abgaal waa in la helaa asagana oo gabdhaha
Daahir Calasow intuu aynimo ka qabo kulaha feeg guur feega miyaad samaysa isku leh? Haa, guur feegaan samaynay kulaha. Kiiskaygu hadduu soo galo aabbaha qajaaga xaggaa ninkiiba meesha wuxuu kule kiiskayga hadduu isagana waa mid qalbadu madowdahayba weeyaan.
Hadda Hadda Edbiyow, may maqlaysaa?
Toos buu geli weyni. Waar balaaya ku maqashaya.
Maya, tartiibka, tartiibka, wixii dhamay waa lahaya tartiibka.
May, anaa fahansiinaa Deeqo isig. Edbiyo, abti mi maqashaa?
Naqaska caraaban ka xaya wallahi madaxa xanuunaya.
Abti. Abti, ani dhegeyso, Abgaalkan iska daa, mi maqashaa abti?
Adu Abgaal maad heeno.
Maya, aniga nin Habar Jecla noqonaya markaan camal, mi maqashaa?
Haa, sida abti Fariid kugu maallay.
Ah, abti macan, Daahirow, kiiska xaq haddaa u qaadaysid Ninkan Habar Jecel Abgaal isma aqoonin, laakiin nin Mataa Cabdulla isku keenay lacagtana Mataa Cabdulla ninkaa lagu leeyahay. Mataa Cabdulla Habar Jecel ha u raadsado. Kiisku waa intaas. Annaga haddaa Ilaahay ka baqayno maxkamad.
Hadda waraaqiyaa lahayaa caadi iska dhiga Meesha waxaan al cid U baahanba ma lahan ha waraaqiyaa lahayaa.
Ha isoo wicina. Ha isoo wicina isuga. Deeqow, Deeqow, hal mid Dhegeyso.
Iyo maqlaysa?
Deeqow,
Lacagta ninka u martay Habar Jeclo waraaqeeriyaa lahayaa. Waxaan meesha al caddayn loo hay kama rabna annagu.
Leefaad saaranayo,
Lacagta Mataan Cabdillah cunay nacalaa abiin ku yaala ma cunin saaqo waxba ma carfo.
Horta niyo abta anaa u jawaabay.
Maya mantaa Mantaa Cabdulla waxa ma qabo.
Horta niyo Deeqow, Ilaahay baa idilaya. Hadda haddaa Gurceel lacag u dhiibto oo $10,000 Gurceel oo soo baxo oo hool aan u dirsado Gurceel hoosha oo ii qaban waayo oo Gurceel hoosha asiga ii keeno oo Agshiya uu ku wareejiyo, Agshiya in lacag kuma lihide sida xaqa waxaan kuleeyahay Gurceel.
Maya maya Asiga naftigiisa lacag loo wareejiyo.
Anaa liigu leeyahay, anaa liigu leeyahay.
Gurceel lacagtaan kuleeyahay maanta, Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Anaa liigu leeyahay.
Aniga Ninka Habar Jeclo naftigiisa lacagta loo wareejiyo.
Adigaa lacagta ku leedahay.
Maxaa idinka qaldan?
Adigaa lacagta ku leedahay. Isug Deeqow, adiga lacagta kule colaga ku leedahay.
Niyow, aniga midaan kuu sheegaya, lacagta marka aniga soo qaado qofku ku wareejiya, haddii qofkii wax qaba waayo, qofkii lacagta marka hore loo soo dhiibaa lagu leeyahay.
Haa, Mataa Cabdullah lacagtaan lagu leeyahay. Mataa Cabdullah lacagta ha keenaan.
No, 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 lacagtan waxaaba ninka Habar Jeclo naftigiisa loo diraba.
Moor habar War hadda lacala Habar Jecla maxaa ka cunay inta ku arkayna Ingiriiska joogo?
Deeq.
Waa la arkayaa.
Maxaa Habar Jecla degaa?
Waa in la arkaya ku tusaya oo safa ka kari ha.
Ma Burco Habar Jecla ugu tagi kartaa?
Ma dhegeyso.
Ha, waraa ninka dhagaxa ayaa jooga. War dhagaxow soo qaba, soo qor ha.
Ninkan caytama horta cayda ha joojiyo, waa kow.
Dargax, dargaxow, dargaxow soo qaba, soo qor.
Ninka cunuga cunuga waa isla waa hususa.
Aniga maaha, abtigay sheegaysaa.
Maya.
Ninka dadka cay sug sug sug, adi aamusadeen jawaabay. Ninka dadka cayda ha
Midka cunuga horta Daawud nacay baa galay. Niyo cuqud Daawud.
Dargaxow soo qaba, soo qor ha.
Cayda annaga haddii la yidhaaha la caytamo.
Abbaay Saabiriin yaa haysataa? Ma ninka Isaaqa haysataa ama kan Abgaal?
Maykan kii ka horreeyey. Qaraabanimo.
Isaaqa sheegaysa daayro iga leexan ima haysata gabadhe macaynine.
Dhegeyso, xushmad iyo qaraabanimo.
Kaalay hadda Ninkanaa lahaa Isaaq baa la wasayaaba makan ka hadlaysa idinkaaba cay wadee, annaga afkayga cay kama soo bixina.
Annagu
Daari Cali soo baan la hadlanay iyo cadaaladda maxkamadaanu ka hadlanay.
Kelmadda caydaana tiri waa noo duuban tahay, mana cay kartid. Edab iyo akhlaaq u saarnaaw, akhlaaqaan kula hadlaynaa, akhlaaq noola hadal haddaadan noola
Ani tala aan siiyo, tala aan siiyo.
Ka deg.
Ninka Mataan
Kadib daaqada ayaydaa ma lahe, dhegeyso.
Waxaa naga aamusiday adeer hoosaa wax u maqalnay anaga wax u fahmay.
Adeerow. Adeerow, shaqayn maysa, dhegeysta, ma maqalta? Abgaal xoolihiinii Abgaal baa cunay walaalayaal, nin Abgaalaa cunay. Ninkan 8,000 baa soo gaadhay walaalayaal, sideeddaa kun walaalayaal iimaansada waa laydin soo dirayaa walaal Abgaalow.
Fiiri.
Ama midiye kala qaata ama qoryo kala qaata, idinku aada.
War adagay maqalnigu aniga waxaan rasiid kugu siiyaan kaa rabaa.
Anna khasbinile.
Hadday $100 ii noqoto iyo hadday $1000 ii noqoto iyo hadday 20,000 ii noqoto, waxaan rasiid kugu siiyaan kaaga fadhiyaa. Af Soomaaliga ha ku galo.
Taas waa sax waay. May taas xaq waay.
Waa sax taas.
Shiiqow, intaan naga hormarin, intaan ku hormarin daahiro suga.
Aanan rasiid kugu siin kaama rabo.
Gabadha dhagafiiqay.
Waxaan rasiid kugu siiyo oo lambarkaaga iyo magacaaga igu baxay.
In baa soo dhawow gabadha dhagafiiqay. Okay, ninka Habar Jecla waa dhegeysanay, $8,500 aniga jaabkeyga iga soo garto ma xumo. Okay, labaatan iyo hadalkaa ku dhamaya mugga dhegeyso, 8,000 21,000 21,000 ka jar 8,000.
Haye,
Marka 8,500 laga jar, meeqaa soo haraysa? Aryada soo qora hoy.
12,000 oo justaas hore, 8,500 markii laga jaro 12,000.
Iyo mugga sugahe, sug, 12,000 Mataa Cabdullaan ku leenahay.
Saddex iyo toban kun Sorry, 13,000.
Okay, sugahe, muudka nagagalahe. 13,000 Mataa Cabdullaan ku leenahay. Ninka Mataan oo gabadhan oo sharciga in lagu wada keenay oo horta asiindiisa aad taqaanid oo in adeerka ah.
Mujeedaa wuxuu soo qoray.
Wuxuu soo qoriye.
Ninkaas lacag jirta waa kooban tuur.
Meeqa waa lacagta jirto?
Ninkaas lacag jirta lacag kooban waa wuri. Korneel Yaasiinow, bareefadaa ku jirtaa uu soo qaban karo.
Yaa soo qorayo hadda? Booskan odagiyaa soo saari lahay adeerkaay, maxaa qaldan?
Haddaba soo saarta waa kaasi.
Deeqow, dhegeyso.
Odaga soo qabsa ma yaqaanba.
Ninka la yidhaahdo Cali Xasan Yuusuf ayaa farin ii soo qoray.
Horta i dhegeyso.
Cali muxuu ku leeyahay? Cali muxuu ku leeyahay marka?
Lacagta waxna ani igu maqan yihiin, wax ninkaas igu maqan yihiin.
Exactly, intaas lacagta lagu sheega, wax kale anaga beena ma wadno.
Hadda inta silaaba ku dhahnabo.
Yaa naga koobiye anaga intaas?
Rasiidka adiga fiiri. Rasiidka yaa ku qorteen lacagta?
Midna Caliyaa ku qoran, midna Ciisaa ku qoran. Intaas le waa rasiid, marka qof saddexaad kuma qorno.
Ciise wixiisi wuu haya, that's good. Ciise
Ciise meequu ku qoran yahay? Ciise meequu ku qoran yahay?
Ciise wuxuu ku qoran yahay $10,925.
Ciise wuxuu ii soo qoray $8,500 meesha aan ku shubayo iisoo dira.
Landheer landheer dhalay.
May.
Sug.
Adiga Daahir ma lagu yiraa?
Haa.
Rasiid mankaan kuu soo diraa.
Haye, iisoo dir.
Adigu isku darso.
Hadda anaa kuu soo diray rasiidka waa haysaa, Daahirow.
Ilaahay baan Daahirow, ninkaasi ninkaas sideed kun iyo shan boqol Ninkaas 8,500 la taagan, Daahirow, ma nin wax dhacay baa ninkaas, Daahirow?
Adiga rasiid manka markaa isku darsato, fiiri.
Mii maqle, ani waxaa uga shakisanahay lacagtaasi inuu qaatay wiilka Afgaan.
Daahir Dhegeyso Daahir.
Towso anaa
Mise odagaan qaadan.
Horta Daahir dhegeyso, wixii rasiid Ciise ku baxay aan kuu soo diraa, adigu isku dar, gacantaada iskula dal, kolkolaytar u qaado.
Magaciisa ku qoranaa.
Oo magaciisa iyo lambarkiisa ku qoran yihiin.
Oo
Bas marka u dir Daahir, Daahir u dir marka.
Yaa.
Daahir u dir markaas ku xisaabsadee.
Bas Daahiraa loo diraa.
Daahir waa loo dira, waa hayaa.
Wax alla waxay noqdaan.
Waa haya,
Ee isku xisaabi marka he Daahiro lacagtiisa noqonayso.
Daahir waa haya, waa haya.
May maqlaysaa?
Caadi iska dhiga Daahir.
Fiiri adeerow.
Ninka horta wuxuu dhacay aniga $8,500 igu leeyahay. Marka waxaan samaynaa hadda waraaqaha aan daabacayaa marka.
Good.
Marka waa inaad jaanis siisaa waraaqaha intaan printer-gareeyo, aan akhriyo oo meel isugu geeyo oo total gareeyo, waa inay siisaan caawa, macquul maaha marka.
Diyaar waa anytime, anaga diyaar ah.
Haddii koobi lagu sameeye, lacag mar loo diray koobi lagu sameeye.
Ninka Mataan Cabdulle wuxuu leeyahay
Kanaana heli kartaa.
Waa la arkaya wixii koobiyana.
Qofka maxaa riixaya?
Kale akoonkoodana si hadda ha kusii dira 8,500.
Waraa waraa maqlaysaa?
Ninka Mataan Cabdulle wuxuu soo qoray gabdhahaas.
Edbi.
Yaa.
Ninka Mataan Cabdulle wuxuu soo qoray lacagtaas anigu maqanta badankeed.
Waa sax.
Hadda ku dhahay waraysiga markaan fiiriyeba waa isdhahay.
Hadda anagoo ninka Mantaan Cabdulla $9,960 aa nooga maqan, Daahir, rasiidkeedan kuu soo dira, ma fahantay?
Haye.
10,000 meeqadi? 10,525 doolarna Ciisay nooga maqan tahay, rasiid mankeedan kuu soo dira, maceeba?
Ciise wuxuu dhahay aniga 8,500 wixii ka badan waxay ku baxeen tigidho iyo waxay ku baxeen howlay ku baxeen, aniga laguma xisaabi karo dhah.
Marka waa 10kii kuna sheegayeen waa gabdhaha marka.
Sug, wait one minute, fiiri.
Waa dacwadda.
8,500 wixii ka badan muu dhahay mise 8,500 oo tikitka ku jira hayaa u dhahay?
Aniga 8,500 hayaa u dhah.
Oo right now waa hayaha.
Haa.
Soo dir dheh.
Akoonkaaga ka qaada 8,000 shalay ma haysane.
Ma noqonaya ma ogta, soo dir dheh.
Rasiid manka waa laguu soo diraa, Daahirow, adiga isku darsa, ma fahantay?
Marka ninka
Idinka sideedda akoonkiisa u dirtay Salaam Bank hadda 8,000 ka qaata.
Fiiri.
Wixii ku hadhay hadda gadaal ha laga qaadee.
Fiiri adiga walaalay, maxaan rabaa ma taqaanaa?
Ku maqlaa, ku socobaayo.
Abaayo, hal sano oo kaamile aa ninkan xaal qaraabo iyo
Maxaa ii samaysaa? Mudgala, mudgala Saabarinay, mudgala, mudgala. Hal boos ii banay, gabdhaha adeerka hore yimide.
Haye.
Hal boos ii banay, waa ku jiryaa.
Marka waxaa isla shaydaanka tuur.
Ah, waa ku jiryaa. Sug, caaway Cabdullaahi.
Haddaba ninka waxaa naqasa qaa'inka ninka reemitaanka waay.
Hadda arkayay. Haddaana arkayay, aaway Cabdullaahi? Waa kanaa, soo qabso, waa saaran yahay.
Ku dhaartay Sabriin.
Waa saaranta Cabdullaahi yow, soo dhawow.
Sabriin.
Waa dhow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, mudgala.
Ina cala soo roob lagaadaale awalan waa salaama nabadoonka, ma garat?
Waa kaa qaada seeta.
Iswareesta, iswareesta labadiin.
Abtigiina waa horta si fiicana ii salaama, ha istaago, ma garata? Si fiicana ii salaama.
Maxaa Muuse maanta?
Maxaa Muuse saanu u haynin, yaa kaloo ahaanahay.
Haye, maasha Allah.
Warkaada keen, xataa xaaladiina ka warrama, qaraabooy.
Waa fiicannahay. Ee ninkii Isaaq wuxuu leeyahay $8,500 ha la iga qaado, sawirkayga meel yaa la saarin, lacagtaas meesha ku shuba ha la ii sheego, wax kalena yaan la weydiin, arrintaasna halkaasaan uga haro.
Okay, Cadaahir, anaa kuu fududay, khayr Allah idin siiyo, waa dadaasheen kulli inta maa ku jirto dhan iyo Jeesow iyo gabdhaaya asxaabtaad ana waa salaama horta awalan, ma garatay?
Waaya.
Horta nin arrintaas gabadhan aniga adeerkeeda waxaan ku iri muddo hal sanaa ayaan aniga nin la yidhahdo Muxudiin Xuseen Miriqo asana qaraaba aanaan gegedayna, ma garatay?
Waaya.
Teen badanna waa ku bixinay, juhdi badanna waa gelinay.
Haye.
Niman badan oo Isaaqoo Habar Jeclaana waa la kaashanay.
Haye.
Nimanka waa la banasheen oolkinti rodeen ugu ballansheen maqaad ku taalla waa ugu tagnay. Niman kaley noo geeyeen. Nimankan oo noo geyhayaana waxay ku jufa yihiin ninkan Siciid Juxay ku jufa yihiin. Walaalkii Siciid Juxa la dhashay ayaa taleefonka laygu dhiiboon la hadlay. Waxaan cirko intii la galayo wuxuu yidhi ninkaas nin daaluma waaye, waa nin saqajaana, xabadna ka bixi mayno. Haddaan heerdoodna haddaan lacag ka dhiibnay, naftowna noo keenay, gabadha kaligeedna ma dhiqin, intaasoo gabdhoodow dhacay. Walaalow gacali, haddaad Ilaahay taqaanin xagga nagamar uu yidhi. Saan u xaajeeyahay oon walaalow gacali, dadku ehel waaye. Waxaan ku nin wixii walaal gala wadaagay galeen ina adeero saasa u hadlin, ninkan walaalkaa waaye. Waxaan ku yidhi dadka malakamida la xiriira waa nimo kariya. Walaalow xaqaas kaynaa gabadhaas agoontaa miskiin ayou la dhimasaan u dhahayay. Alxaasi xoogaa waa iisoo dabaciyey. Nimankii waxaan ku yidhi waxay dhaheen waa idin ballamaynaa, waa naga tageen. Hadday reer fimilka oo Ciise Jux ka dhashay yaha waa isku naqdeen. Hadday isku naqdeen mugay muddo nagan maqnaadeen, way noo soo naqdeen. Waxay dhaheen ilma adeerayaalow, ninkii waan aragnay Ciise Juuxahay wuxuu yidhi aniga 8,000aan qabaa, 4,000 gabadhaan ugu tegey oo waxaan ku sawirey waxbaan kula soo galay, afartii kunna wayga diyaare, idinku la hadla ninkay dhaheen. Waxaan ku dhahnay ilma adeerayaalo, waxaan ku nina isdagaashanay oo intaasoo lacaga naga qabo oon caddeyntiisi caddeynti aniga aan haysano ku naqamayne. Dhaqanka Soomaalida noocaas maa, dhaqankana Islaamka maane, xitaa haddaan hadlayno adinku nala jiraan ku dhahnay. Waxay dhaheen waa diyaaro idin yahay jirid ma rabtiina la hadla, taleefonkiisina waa kanaa. Taleefonkiisaan qaadan ilaa wax kalaan samayna ma naqaana. Waa la hadla aniga wiilkale, waa la hadalnay, lamada indhoodoo naga soo gala. Hadda markuu idinka tegayay soo u hadlayo noola hadaliya oon wax ka bedelnayn. Waxaan dhahnay haddii aad xoolo islaameed qabto saasna aad u hadlayso oo xitaa inaan tartiib u xaajoono oon tartiib u hadalno oo wixii jira aan isu sheegno oo ilmo adeernimo olaadan oo soomaalnimo aan u hadalno oo islamnimo u hadasho haddaadan ogolayn, haddaba maasanta iska baxaan dhahnay. Taleefonkii nugu di insha Allah khayrkii. Wuxuu hadda sheegayo 8,000na uu sheegayo ma garatay? Marka kaas meeshaasaan uga baxnay. Alcumuum hadda arrinta adeega kuu timiday Soomaali oo idilay u timid ma garatay?
Ninkaan Mataan Cabdulle Ninkaan oo igu soo qoraya qoraallada oo ina hadlayn telefoonka qabanayn warkiisa sii.
Ninka Hermantaan miya?
Haa.
Ninka Hermantaan waxaan kuri duuliye Mantaan waa asigana saqajaanul akbar waa, ma garatay? Wuxuu saqajaanul akbar ku yahay asigaan ka bilownay, ehelnimaan uga bilownay, walaaltinimaan kula hadalnay, waa u tagnay, waa warsanay, hoosaan ula hadalnay. War waxaan dhahay gabadhan adeerkeeda tahay, xitaa ugu yaraan hadday ceel ku socoto maxaad ceel kuga qaban weysaan ku dhahna, ma garatay?
Haye, lacagta saa qaba anaa qabo leeyahay.
Ma ninka Hermantaan lacagta qabo?
Haa, wuxuu dhahay Lacagta anaa igu maqantoo wili.
Ma saasuu dhahay? Okay, meel fiicanay maraha isii marka jaanis isii. Waxaan ku dhahaa ninkan wuxuu dhahay, wuxuu Hermantaanka wuxuuna yidhi horta meeshaan ninkan oo Isaaq wuxuu leeyahay Halifax bankiga la yidhi leeyahay, ma garatay?
Haye, Halifax waa aqaanaa Halifax.
Halifaxiyou leeyahay lacagta. Marka ninkan waxaan ku yidhi Isaaq inuu cusay in kale kala ma aqaan, laakiin hadduu isugu cuseeyo wuxuu ku lacagta ay ku tartareen fiisidii waa la helay, wixiyaa soo baxay, intaasoo lacaga soo shub, intaasaa layga rabo horta dadkan ku dardara, ma garatay? Ninkan Heer Mantaanaa lacagta lagu soo diraayey. Waad arki doontaa calaamadda. Waxaan ku uri warqadda Halifaxiga isagoo ninkan Isaaqoo Siciid Juxa magaciisa ku yaal ayay lacag kastoo loo dira ayay calaamaysantaa, ma garatay? Idoo baawna doolarana loo soo diraayay.
Ana waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Haa.
Lacagta ninka reemataan wax lagu dira magaciisa laga rabaa hooyadii.
Halifaxiga waxaan kuri oo ninkaanu usugaa lacagta lagu diraya Halifaxigaan ku dirun dhahayay way calaamaysan tahay. Hadduu ninkaanu Siciid Juxa uu ku cadday ninka Hermantaan lacagta inuu qabyana, one day aan uga qaadayna, one day oo one day aan uga qaadayna oo naga fakama. oo Ilaahay ogyahay.
Hadda wuxuu ii soo qoray ninkii ay nambarkiisa u dambayso ee 65 0265 wuxuu ii soo qoray.
Waa haya, waa haya, waa haya.
Xisaab koobanaa jirta, lacagtu anaa laygu soo diray, anaygu maqanta.
Maku intaas maku yidhi afkiisa ma ka haysaa?
Haa.
Halkaas qoraalo yowna ka dhumina. Waxaan kuri asigana maxkamadaan soo saaraan qaa'im alaya suur ka furta marka isaguna waa qaa'im kaloo tuuga. Lacagtana asigaa Siciid Juxa wuxuu qabiyo, hadduu siyada ku qabiyo ogyaa siyada kuna laga qaada, inta kale asagaan ka qaadaynaa. Waana mahadsantihiin kullina, waa idin mahad celaa. Siciid Juxana wuxuu qabo aniga 4 kunan kusoo gala waxa u ahayn sawir anan ka yeeli mayno. Berkey waxaan uga yeelaynin Siciid gabadha dacwadeeda, xitaa hadduu inta dowladda u geylaya makareeshinka geylahay Oo wuxuu bilaabay xitaa lacagta qaaran cafi lahayn, laakiin maalin hooskii makareesha kama tegin. Marka si 4 kunaan ka tegayna ka yeeli mayno. Haddoo wax u bilaabay oo qarash dowladda gasho, anaka wax baan fahmaynaa, ehelnimo aan naqaanaa, waan ka tegi lahayn. Laakiin Siciid dacwada yoom hooskii uma bilaabin gabarta, ma garatay?
Siciid ma dhoofino, Siciid ma dhoofino.
Waa dhoofiya, laakiin dacwadii ma bilaabin, abtiyo macaan. 4,000 Laguma tago Kenya.
Okay, dhegeyso. Ingiriiska ma joogta? Dhegeyso haddaba shiikow, dhegeyso shiikow.
Waa ku maqlaa.
Ingiriiska ma joogti?
Nacam.
Ingiriiska dadka marka u dacwoonayaan waxaa laga qaadaa $3,000 oo tigidka dhoofitaanka, 700 oo loo yaraa laga qaadaa. Ma bixisa lacagta?
Ha, okay, aad u maadsantaa. Waa waxaan fahmaa, waa kuu jawaaba, jawaab nadiifaana ku siiyaa.
Haye.
Okay, in adeerkay khayr Allah ku siiyo, kulleba inaad tahay lafooyintaas tahay waan qiyaasaa. Waa runtaa, 3 kunaa laga qaadaa, beentama waa sax, laakiin lacagtu waxay ku dhimahee oo qofta xitaa 3,000 lagama qaado, 5 kunaa laga qaadaa, laakiin 5,000 waxay ku dhimahee markii qofta dacwada loo bilaabo, dowladda uu dacwadi ka bilaabo, ma garatay, oo makareeshinka geeyo, looyar lacag siiyo. Ninkaanu marka waa sawirad, waa soo galo, waa safariya, been maaha, waa sax, waana runta. Laakiin ninkaanu waxaan ku uri dowladda agteeda yoom hooskii ma dhegsano, dacwada uma bilaabin. Lacagtii marka minis waxay nooga dhimato ma hayno. Waa kaa saaxiibkay.
Soobka, okay, waay. Isagu hadda wuxuu ku dacwoonayay qolka markuu saaraa, waa mahadsantahay oday Cabdulaahiyow. Wuxuu yidhi anigu gabadhaas xitaa interviewgii way martay oo imtixaankii iskuulkay marisay, waqti bay naga qaadatay inuu ninkaas dacwadda xereeyey buu sheegay. Horta anu mid baan idiin sheegaya, ninkaas hadduu dhoofay sideed isuga, bismillah, kuna uu sheegay horta 5,000 waa sax, 3,000 waa dhoofitaan, labada kunna waa looyarka iyo lacagta uu waraaqu xareynayo looyarku u qaataa. Hadduu looyar fiican qaadanaya waa £700, £700na waa $1,000.
Waa sax.
Qofka agencyga u tagay waraaqaha maalin walba xareynaya £500 buu qaataa, waa sideed, waa $700. Waa sax, 3 kunna wuu ku dhoofaa qofku. Lacagta inta kale xawaaladana dhigtaa. Lacagta inta kale maxaad xawaalad u dhigan weydeen? Intaa maxaad lacagta kale isaga ugu dirteen? Sabab baa ugu dirteen isagaan dacwadda xareyn.
Okay, waa kaa shaafiha saaxiibkay, waa kaa shaafiha. Meeshaas waa sax. Waxaan ku wax bartooda way ku jiraan inay dadkan lacag kala dhigtaan meehay eeday. Gabadhan gabadh iska miskiino iskiino da'yar waa walaalkay. Qaladkaas waa ka dhacay, been maahan. Waxaan usoo noqonaynaa taas waa kaaga garaaba, laakiin waxaan usoo noqonaa xawilaadda waa kaaga garaaba, laakiin waxaan usoo noqonaynaa Siciid hadduu lawyer intuu tago oo hal shilin ku bixiyo gabadha dacwuu bilaabo, inaan la dhil kara inaan ogolnaa, ma garata? Laakiin Siciid marka waxaan ku tegayey oo gabadhan aadayo inuu wax u qabto ama oo wax sameeyo ugumaba talagelin, inuu lacagteeda iska cuno, iska farsamaysto ugu talagalay, lianna lawyer uma tegin, dowladna wax ugama bilaabin, makireeshanigama ma rogsan. Marka lacagtii waxaan ku cafina male, taas waa taasaan kuu sheegay.
Oday Cabdilaahi ow, dhegeyso adeero. Eeg, ninkii wuu dhoofay, sax, lacagtu ku dhoofay baad siiseen, lacagta dambe sabab baad u siiseen, waay sabab buu qaatay?
Ee waaba kuu sheegay abti, waxaan ku cuntan waa cunug yaro agoomo, waxaan ku indha madooba waaye. Xoola weligeed waxay ka heshay intaasay ka heshay. Intana ninkan marka uu tago sawirada lasoo galo, wuxuu isaga dhiga nin shiiqa oo waxaan ku aamina oo waxaan ku oo makaya madiina waxaan ku aan ka bixin isaga dhigay.
Towta ninka Abgaal qaadanaya, ninkan Abgaal xaw ka soo galay?
Kalsooni usiisa Abtiyo, waana gabadhtina gabar yar waaye oo qof qaankaara xitaa maahan.
Waaya, gabadhan qaangaar wey, intaasi qara leeg tahay, waxba kama maqnee. Odayga meesha joogaa, odayga meesha joog, odayga ninkan kale Abgaale lacagta qaatay, sidee buu lacagta usoo dhex galay, adeerow?
Ninkaan wuxuu uu soo dhex galay sida anaka noo sheegay, waxaan ku yidhi ninkan Isaaqoo Siciid Juxaa asigaa keena, ninka Mantaanaa keenay oo xiriir iyo ka lahaayeen.
Asagaa keenay, okay. Total ba.
Ninka reer Mataa waa kulli findi cindi gel niyo tamarta.
Ha usaa keenay. Ninka reer Mantaanaa Siciid Juxaa noo keena maanta ma aqaanin.
Waa ninka Abgaal cilmo duba, ha, isagaa lagu leeyahay.
Uu keeni karaa gabdhaha nin aaskuusta ah suu u keeni karaa?
Arkuleysta maaha iyada, arkuleysada ha cayniyo odaga Ciise waa garbaxa daahiro qabyaalada iyo ku qaadi qabyaalada ku dishay wase maanta waa maxkamad garsooraata ummadda dhexda u tahay baastaryow. Ha odayga ha ku soo gariirin. Odayg wuxuu ku wixii aan qabo waan bixinaa buu ku yiri. Waryaa, ninka waxaada iimaan kale waa Abgaal.
Cida baxshee muxuu uu leeyahay hadduu anaka wax noo bilaabo, qarashna gelshay oo makareeshin tegey oo wax noo bilaabay oo gabarti waxaan ku uri makareeshinka warqada yoom looyar ka qora hadduu keeno ama makareeshinka diidma ay siiyaan ama ogolaasho ay diidma ay siiyaan, hadduu noo keeno xataa uga heraynaa, laakiin wax nooma bilaabin, abtiyo macaan adiga laftigaaga xaqa fiiri.
Wallaahi Cabdilaahi, horta mid baad ku saxantay, Cabdilaahi, u dhegeyso.
Ee xaqa fiiri.
Ninkaasi haddaanu magareeshi tegin, Cabdilaahi, ma maqlaysa? Ninkaasi haddaanu magareeshi tegin oo Home Office tegin oo.
Ha, waa ku maqlaa.
Oo loo yar qabsanin oo warqadaa bilaabinin oo aanu arrintaa bilaabin, lacagtaa waa lagu leeyahy. Ilaa maalina waa if, maalina waa akhro. Inantaan agoonta xoolaheeda inaan doojino inaad waa khalad. Dhegeyso.
هذا صحيح.
Cabdilaahi, Qabyaaladda intaa iska daysaan horta, dhegeysta, qabyaaladeeda qaaday idima dhigta awiyow.
انا كو فهمتنا صاحبك.
Dhegeysta, aan runta idiin sheegaye. War ninkaasi hadduu lacagtaas inaadan gabadhaa u dhoofay oo u tegey oo dacwadaas iyadoo kala bixisay, lacagta $3,000 lacagtaa ninkaa laguma laha, wixii kale wuu soo celinaya. Aad siiseen khalad baadna u siiseen, laakiin ninkaasi hadda dhegeyso.
Okay, waa diyaar.
Cabdilaahi, aan dhammaystiro, Cabdilaahi.
Waa diyaar, waa ku fahmay.
Laakiin ninkaasi hadduu inantaa yara miskiintaa u dhoofay oo aaday oo u tegey oo ku yidhi waxaan gabadhay waan kuu dacwoonaya, oo intuu halkaas sawir la galay miskiintaa yara halkaas sawir la galay oo uu iska soo dhoofay oo uu lacagtii jaabka gashaday oo aanu xafiis tegin oo aanu baalki tegin, lacagtaas ninkaasi waana dambiila, waana laga soo qaadaya.
Magacaaga muxuu ahaa?
Naader, eeg, dhegeysta naader, qofna lama dulmiyo.
Sax.
Laakiin ninka hadduu isagu kuleeyahay waa kan kule imtixaan sidee u mari kartaa haddaan form loo akhrinin? Sida imtixaanka waxaa qaada safaaradda Ingiriiska Kenya qaadaysa. Imtixaanka qof intuu guri fadhiisto kama soo qaadayo. Inantan eeg, wuxuu ku yidhi Cabdilaahi, iyadan weydiinayna, inantu ma tagtay safaaradda oo imtixaankii ma laga soo qaaday? Haddii laga soo qaaday, haa, way u tegi kartaa imtixaanka. Ma shaqay xiraysanaysa, walaalo?
Okay, horta magacaaga muxuu abtiyo macaan adiga?
Magacayga waxa la dhahaa Edbiye Hawiye Ulaaye.
War Edbiya laguma yidhaaha, sheegna magac kale hadda lagugu wacayo, magaca kale sheeg, wax edbiya ma kartiin. Cadday dhegeysaniya.
Edbiya Daahir Cali soo weydii, Edbiya la dhahaa, weydii wakaa Daahir.
Okay, Edbiya iska Edbiya, waxaan kuu sheegaa, ku weydiiyaa. Horta waxaa sheegayso waa sax, garta Allay leedahay, ma garatay? Gartu Allay leedahay, waxaa sheegayna waa sax.
Haade anu ma rabo inantaana miskiinta iyo Soomaaliyeed waana agoon inaan halkaas anigu bisaa rabadaana le horta dhegeyso,
Horta aan hadlo, waxaa sheegayso saaxiibkay waa sax.
Hadda Edbiya Wiilka mayga uga baxa, hadal horta, hadal.
Cabdilaahi. War ma uga baxanay
Hadda dhegeyso, waxaan ku Edbiya, waxaad sheegayso waa sax, gartana Allay leedahay, ma garatay?
War waa ku dhegeysi, dhegeysi.
Haye.
Haddii ninkan oo makareeshin oo wax nooga bilaabay oo makareeshinka intuu dacwado loo yar qabsaya, waxaan ku dhaha oo gabartan ay tagta, waxaan ku meeshay, waxaan ku oo imtixaan lagu maraayay, interviewga yar laysaga qaadayo, baasaboorka looga reebayo, hadday tagta gabartu ay tagtay, lacagti waxaan ku wax baan ka ogoloo, waa sax oo been maano, waa sax oo qoftu meesha tegi ma karto idoon makareeshinku ballami tegi ma karto, ma garatay?
Sax.
Haddii ay tegi weyso makareeshinkii aysa tegay oo sawirada ula soo galay, lacagti u qaaday, waxayna maleena mase ma lihin?
War xaq baad u leedihin inaad inantaana miskiinta agoonta ina dulmiya maaha inaad.
Okay, gabadha idaa noo joogta, idaa noo joogta, gabadha idaa taagan, gabadha miskiinta idaa taagan, idaan la wareysaa. Waxaa sheegayna waa sax, gartu Allay leedahay, xaqana ka leexleexamayno, ma garatay?
Dhegeyso inaadan may maqlaysaa, Saabiriinay?
Saasaar.
Ka soo bax inaadan muudka. Ma Ilaahay baa kugu og ninkaas inaadan marnaba aadan kool bay galaysaa? Ma Ilaahay baa kugu og inaadan ninkaas inaadan safaaradda aadan teginin oo aanu ninkaas aadan wax allaaliya wax hawshiisi aadan imtixaankan uu sheegaya maxay tahay? Bal nooga dhac.
Imtixaanka anaa kuu sheegaayo. Imtixaanka waxaa waaye IELTS wana lahaa dadka Britishka oo citizenka ah galaan oo qofkooda citizenka u dacwoonayo. Dadka oo Ingiriiska waa laba qayb, ma fahante? Dadna waa sheeg British oo citizen waaye, dadna waxaa waaye Scandinavian wax la dhahayo, ma fahante?
Waa EU weeyaan, waa EU. Eeg, sax, adiga ma safaaradda lagaaga yeedhay?
Safaarad lugtayda aan leeyahay, wallaahi bilaahi ma geynin.
Imtixaanka ayaa kaa qaaday?
Imtixaankan iyo safaaradda shaqo iyo shaqada iskuma laha, labay kala yihiin, ma fahanta adiga?
Isagu waa British citizen.
Ya.
Isagu waa British, Cabdilaahu Muudgal.
Odaga British waaye, British citizen waaye. Marka qofka British citizenka uu dacwoonayana waxaa laga rabaa language iyo caafimaad, ma fahante, oo TB da ah.
Raga waan ogahay, sax.
Labadaas oo keliya ani soo mar, labadaas linkiyo iisoo diray. Markuu dhahay 9 bilood ay aan sugayo, wuxuu dhahay 27-da December oo iisoo diray.
Labada yaa kuu diray? Eg, labada maadigaa iska tegey, Sabrina walaal? Wax cad bay doonaysaa. Maadaa iska tegey mise inta safaarada kula soo hasay tiri soo mar?
Maya.
Safaarad ilama soo hadlin. Laba linkiyo iisoo diray. Labada linki anaa ballanta qabsaday, appointmentiga anaa samaystay, anaa booking garaystay. Imtixaanka 5 maalin kadib aan galay oo markuu iisoo diray warqadda saa igu soo diray maalmo kadib waxaa galay caafimaadka ka hormar, caafimaadka ciyaa aan kasoo baxay. Kadibna waxaa iisoo haray warqadda oo exaamka. Exaamkana waxaa galay January, ma fahantay?
Waxaas waa iska madaalo, wax maa, waxaas kuma.
Haa, marka ani ma tegin safaaradda.
Waaya.
Ma gelin.
Immigrationka safaaratoona kuma yeedhin?
Adbiya
Iima yeerin, warqadna liigama soo dirin, waxna liigama soo dirin, emailna iima soo dhicin.
dhegeyso walaale.
Okay, waan ku maqlaya, hadalaada.
Edbi in adeer, horta safaaradda markaad tagto waxaa lagaa soo helaa informationkaaga sax iyo khalad.
Gabadhan anay ila nooshahay, anaa walaasheed eh. Safaarad looga yeera ma jirto, safaarad ay one day ma jirto oo Allay rasuuli la og yahay. Waa Ramadaanka saddexda beriyo ugu dambeysa. Haddaad ku qanacdiina safaaraddii hana langeeyo baasaboorkeedii, neemkeedoo saddexan, wixii oo dhan aan kuu soo diraa. Adigu safaaradda Ingiriiska keeya, qof alle qofkaad rabto u dirso. Maceeba?
May, okay. Ninkaas haddaan dacwadaa gelin may maq.
Iridkeeda xataa haddii bagtarkeena sawirkeedaa laga keeno, xoolahoo dhan anaa kaaga tegaa. Warcad walaamahay.
Warcad waa warcad waa.
Haddaba niyo ninkaas Hawiyaa lacagtii bar cunay. Ninkan wuxuu ogol yahay Daahir oo ka soo qaad inanteena agoontaana intaad baasha qabyaaladda ka saar horta dhegeysta, qabyaaladda ka saartaan. Gabadheer waa agoon baa anigu ilmaha agoonta, qofka agoonta wixiisa cunaa iga wallaanu yeryerin. Hadalkaan aniga maalinta yawmal qiyaama waa la weydiinaya. Waxaan marka hore wixii hore kaftan iyo nimanka tahiidkiiska ka gaadhay iyo hawiyenimadii adinka ku ururteen baanu yar qirqiri, laakiin anu agoon waxeeda in la qaato, gabadh yaroo agoonoo miskiina wadankii joogta, mana jecli kumana taageerayo qof kastoo qaata. Qof kastoo qaataana waa helunaar weeyaan. Inaadan Ilaahay waxaaga adigana ha kuu soo dhaweeyo, sidaad u heli kartana Allah ha kugu soo dhaweeyo. War Daahiro, adiguna hawshaasaad u gelayso gal. Soomaalina inaadan waa walaalo. Ku soco markaa.
Marka adbiya waa mahadsantaa kowdhe. Aniga adiga oqon ma iilid, anna kuuma lihi, ma fahantay?
Soo dhawaa. Sax.
Waa ay cesho kartaa.
Aadin salaame.
Sax.
No, safaaradda anaa wax yar idinkaga sheega.
Haye.
Horta waraaqo iyo baasaboor oo lagu soo diro, horta safaarad inta la geeyo qof magaciisa la baari maayo. Safaaradda safaarad Soomaaliyeed ma aha, taas waa kow. Midda labaad, qofka appointment a loo soo dhigaa, email a loo soo diraa. Emailka waxaa loo soo diraa ninka dacwoonayo, qofkaas asaa usoo forward gareynayo waxyaabaha laga rabo, haddee English tahay exam iyo haddee tahay caafimaad, waa in ay safaaradda soo dirto.
Okay, marka su'aalaan
Ka hor ka hor, laakiin intaadna marin waa inay interview kaa qaadaan.
Maya, anaga Safaarad interview naga qaada ma jirto, safaarada tagnana ma jirto.
faham. Marka hadduu ninkaas uu arrimo safaarad iyo waxaas uu yahay, emailka ha keeno. Intaasaa ku filan ee safaaradda usoo dirta oo gabadha magaceeda oo gabadha magaceeda ku qoran yaha laga rabaa.
keliya, Xaalda immigrationka wuxuu ka xareeyey taasool.
Ha, migrationka wuxuu ku xareeyay iyo caafimaadkii, examka inay safaaradda u dirtay, emailkeeda ha keeno.
Daahir Cabdulla Cali Sow, haye.
Arrinta aniga Habar Jeclaan ku laabto. Ninka Mantaan Cabdulla masaajidaan ku jiraa wuri, masaajidka ha ka soo baxo, masaajid beeraha.
Ha ma
Hawsha aniga aan gala, iska baxa idinka marka.
Ah, masaajid waa laga soo baxay, Dairo, haddii uu joogo Africa.
London jooga, London.
Ah, uu ku jiraa marka.
Marka aan fasaxo, iska baxa idinka, kiis kalaan gelayaa. Hawshaas beritaan aan sii amba qaadno anoo waraaqii daabacayi.
Maya, waa diyaar, laakiin Daaro midaan kaa rabnaa.